Maa yalzamu alxaalifa idaa xanith. Haadaa midkani maa iladii kiiu yalzamu huwa maaguba ku laasimaya alxaalifa qofkii dhaartay ku laasimaya idaa wakhtigii xanitha uu dhaartiisa buriyo. Halkan sheekh wuxuu uga hadli qofka dhaartay maxaa ku waajibaya idaa xanitha, hadduu dhaartiisii uu buriyo, wixii uu ku dhaartay hadduu sameeyo oo dhaartii ay ka burto, maxaa sharcigu ku waajib yeelay? Yalzamu alxaalifa qofka dhaartay waxaa ku laasimaya idaa wakhtigii xanitha uu dhaarto waxaa ku laasimaya an yukafira inuu kafaaro guto idaa wakhtigii xanitha uu dhaarta buriyo. Yalzamu waxaa ku laasimaya alxaalifa qofkii dhaartay idaa wakhtigii waxaa ku laasimaya xanitha uu dhaartii buriyo an yukafira inuu kafaaro guto ayaa ku laasimaya biaxadi halaathati ashyaa'a, saddex shay midkood inuu ku kafaaro guto ayaa waajib ku noqonaya. Waa saddexdii shay oo Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay: fakafaaratu idcaamu 10 masaakiina min awsadi maa tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum. Wataa Ilaahay inoo bayaaninayo jala jalaaluh. An yukafira waa inuu ku kafaaro guto biaxadi 3 ashyaa, saddex shay midkood waa inuu ku kafaaro guto. Cidqi raqabatin, ictaaqi raqabatin. Cidqi bimacnaa ictaaqa loola jeedaa, ifcaal. Cidqi raqabatin, ictaaqi raqabatin, addoon xorayntiisii. Raqabadana waxaa loola jeedaa addoon, waa min tacbiiri aljuz'i wa iraadati alkulli. Addoonkii qeyb ka mida ayaa la sheegay, waxaana loola jeedaa isagii oo dhan, leannu raqabada waa qoorta, qoor way raqabada, laakiin qoor kaliya loolama jeeda, addoonkii oo dhan in la xoreeyaa loola jeeda. Cidqu raqabatin, addoon xorayntiisii wo, raqabadaasoo mu'minatin, Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysay sala allahu calayhi wasalam, raqabadaasoo saliimatin, ka nabad gashay, camaa shay ka nabad gashay, shaygaasoo yukhilu nusqaamiya bilkasbi, shaqada nusqaamiya ka nabad gashay. Sheekhu wuxuu ku leeyahay qofku haddii wixii uu ka dhaartay uu sameeyo oo dhaartii uu buriyo, maalan wuxuu yidhi: wallaahi inaanan gurigan gelaynin, gurigiiyuu galay. Wallaahi inaanan hebel la hadlaynin, hebelkiiyuu la hadlay. Xinfiyuu ku dhacay, xinfi ayuu ku dhacay oo dhaartiiyuu buriyey. Dhaartii hadduu buriyo, saddex arrimood mid ka mid a ayuu ku kafaaro gudan karaa. Kan ugu horreeya sheekhu wuxuu ku yidhi raximah allahu tacaala waa inuu addoon muumina xureeyo. Addoon muumin oo muslim ah waa inuu xureeyo, addoonkaasoo weliba ka nabadgalay waxyaalo shaqada dhibi kara. Waxyaalo shaqada dhibi kara maxaa loola jeedaa? Yacni waxaa loola jeedaa addoonka uu xuraynayo addoon shaqaysan kara waa inuu yahay. Haddii laakiin addoonku uusan shaqaysan karinoo maalan jiis uu yahay, kafaaradii ma ansaxayso. Addoon jiisoo maanta haddii shaqo loo diro shaqadii aan qaban karin, ama gacani ay ka go'an tahay oo labadiisii gacmood aan ku shaqaysan karin, lama ogola. Addoon dhammaystiran oo haddii shaqadii loo diro shaqadii si saaniya u qaban kara waa inuu xoreeyo. Waa xilligii addoommadu ay jiri jireen, lakiin hadda addoommo maba jiraanba, addoommo xilligan maba jiraanba. Wa idcaami 10 masaakiina, 10 miskiin quudintoodii, kulla miskiinin miskiin kasta muddan hal koomba la quudiyo. Shayga labaad ee qofku uu ku kafaaran gudan waayo oo qofku uu ku kafaaro gudan karo waxaa weeye 10 miskiin inuu raashin siiyo, miskiin walbana hal koombo, miskiin walba hal koombo inuu siiyo. Halkaa koombo marka waxaa shardi ah raashinku sidii uu beerta uga soo go'ay inuu yahay oo aan la shiidin. Raashinka haddii la shiido kafaaro kuma ansaxayso. Waxaa la rabaa xabba saliim ah, xabaddii sideedii inay tahay oo saliim ay tahay oo suus uusan gelin oo dhexda aysan ka dulduleelin oo aadan soo shiidin oo aadan soo tumin, xabad saliimoo sideedii waa inay tahay. 10 koombo oo raashin ah waa inaad marka u qaybiso 10 miskiin, miskiin walba hal koombaad siin marka, miskiin walba hal koombo. Wa dafci 10 ahwaabin, 10 maro dhiibiddoodii wey. Lahum 10kii miskiin 10 maro loo dhiibo. Likulli waaxidin miskiin walba waxaa u sugnaaday thawbun hal maro ayaa u sugnaaday. Waxaa kaloo iyadana kuu bannaan oo ku kafaaro gudan kartaa 10 miskiin inaad u qaybiso 10 maro.
10 miskiin 10 maro inaad u qaybiso, iyadana dhaartii way kaaga gudmi kafaaradeedii. 10-kan marka miskiin, marka 10-ka maro aad u qaybinayso, shardi ma aha miskiin walba marada aad siinayso inaad ku soo cabirto oo asagu uu xiran karo oo maradu ay la eg tahay, shardi ma ahan. Miskiin weyn oo maaragtaa nin weyn ah waad siin kartaa qamiis isaga ka yar, qamiis ka sii weynna waa kaaga ansixi, oo isagiiba ka weynba hadduu doono ha ku ansixi. Yani sharcigu kuguma kallifin inaad harqaan geyso oo tiraa miskiin walba aan ku soo tolo oon ku soo cabiro, kuguma kallifin sharci. Miskiin walba wax uun maro lagu tilmaami karo, maradaas inay isaga la eg tahana shardi ma ahan, ood u soo jarto ood ku cabirto shardi ma ahan. Wa dafci 10 ahwaabin, 10 maro dhiibiddoodii wo, lahum 10-kii miskiin loo dhiibo, likulli waaxidin miskiin kasta waxaa u sugnaaday thawbun hal maro, walow yaysanba la ekaan maradaas hadday doonto. Fain lam yajid shay-an, shay hadduusan helin oo mimaa dukiraa loola jeedaa, intaan la soo sheegoo dhan hadduu waayo, addoonkii waa waaye, 10 miskiin raashin uu siiyo ma heli karo, 10 miskiin dhar uu u iibiyo ma heli karo oo tabartaa ma hayo, saama wuu soomi 3 ayaami. Fiiri marka hadda kitaabka nidaamka uu ku socdo, sheekhu wuxuu shardi ka dhigay fain lam yajid shay-an. Halkaa marka maxaad ka fahmi? Kafaarada marka ugu horeysa qofkii arrimahan la soo sheegay awood u leh, oo maalan addoonkii uu heli karaa, 10 miskiinuu quudin karaa, 10 miskiinuu u labisi karaa, intii asagoo awooda soomka uma guuri karo. Waana sidaas, lannu qur-aanka naskiisuna siduu ku yimid, fakafaaratu idcaamu 10 masaakiina min awsadi maa tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Markaa kabacdi maxaa la yidhi? Faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum. Marka waxaa shardi ah soonka marka aad u guurayso saddexda shay inaad ka caajisto waa shardi. Amaa saddexdii shay mid ka mida adigoo awood u leh soomkii uma guuri kartid. Fain lam yajid hadduusan heli karin shay-an, shay hadduusan heli karin oo mimaa dukira ayaa loola jeedaa, arrimaha la soo sheegay shay ka mida hadduusan heli karin, saama wuxuu soomi 3 ayaamin, 3 maalmood ayuu markaas soomi. Saddexdaas maalmoodna inuu isku xijiyo shardi ma aha, leannahu Ilaahay jala jalaaluhu markuu hadlayey fa siyaamu 3 ayaamin bisal mutawaaliyaatin, qur-aanku shardi ugama dhigin, qur-aanku shardi ma dhigin, mutawaaliyaat kuma dirin qur-aanku. Faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaam bis. Walidaalika marka saddexda maalmood in la xiriiriyo shardi ma ahan. Qofka maalan maantuu soomi karaa, berrihi xoogaa u nasan karaa, saa dambuu haddana soomi, berrida kale xoogaa nasan, midda kale haddana soomi, wahaakada, isagoo ka kala boodboodaya maalmo bay ku ansixi kafaarada. Annadru hada midkani, haadihi tani axkaamu nadri, waa nadarka axkaamtiisii. Halkan sheekh raximah allahu tacaala wuxuu uga hadlay nadarka iyo axkaamta uu iska leeyahay. Annadru nadarku luqatan min luqatin, xagga luqada, alwacdu ballanqaad bikhayrin khayr la ballanqaado, ow amase sharin shar la ballanqaado. Waa xagga luqada carabiga ee sharciga ma ahan. Luqada carabiga waxay u taqaanaa nadarka waa inaad wax uun ballanqaado, waxaas aad ballan qaadayso ama khayr ha noqdo ama shar ha noqdo. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana iltisaamu qurbatin, alla u dhowaasho isku laasiminteedii wo. Ilaahay inaad u dhowaanayso waa inaad isku waajib yeesho, qurbadaasoo lam tatacayan aan markii hore qofka ku caynoobin oo markii hore aan waajib ku ahayn, bisiiqatin, bisababi siiqatin, siiqa uu adeegsanayo, hadal uu adeegsanayo sababteedna uu isagu laasim yeelo, hadal asagu uu ku hadlay sababteeda uu qurbadaas isagu laasim yeeli. Nadarka sharciyan sidaasaa la yidhaha. Wuxuu ku yidhi sheekhu, nadar waxaa la yidhaha iltisaamu qurba, wax ilaahay loogu dhowaanayo oo laysku laasim yeelo. Maalan soom oo kale, soom aan waajib kugu ahayn oo bishii Ramadaan aan la joogin, ayaad waxaad leedahay Lilaahi calaya an asuuma 3 ayaamin, waxaan Ilaahay ugu nadray 3 maalmood inaan soomo. Nadaraa la yidhaha, inaad oofiso waajib. Sadaqoo kale, lilaahi calaya an atasadaqa bikada, waxaa Ilaahay ugu nadray intaas inaan sadaqaysto, hal loor oo beriis ah, hal loor oo marqamadi ah, neef geela, neef ariya inaan sadaqaysto ayaan Ilaahay ugu nadray. Taas iltisaamu qurbatin, alla dhowaasho, alla u dhowaasho isku laasim yeeliddeedii wo, qurbadaasoo lam tatacayan, horay aan ugu caynoobin shakhsiga oo horay aan waajibka ugu ahayn. Marka iltisaamu qurba la yidhi, maxaa baxay? Ilaa nadar waxaa la yidhaha la yidhi wax Ilaahay loogu dhowaanayo qofku isku waajib yeelo. Waxaa baxay macsiyada nadarku kuma ansaxo, wax dembi ah oo xaaraan ah nadarku kuma ansaxo. Oo maalan waxaa tidhi lilaahi calaya an asuuma yowma alciid, waxaan Ilaahay ugu nadray maalinta ciidda inaan soomo. Nadarkaas ma ansaxayo, nadarkaas ma ansaxayo, leannu nadarka maxaa shardi ah? Iltisaamu qurba, wuxu waa inay qurbo yihiin ood ku nadrayso wax Ilaahay loogu dhowaanayo inay yihiin. Maxaa baxay? Macsiye iyo dembi iyo xaaraan haddii aad ku nadarto oo tiraa maalin ciidaan soomi, leanna maalin ciid in la soomo waa dembi wey, xaaraan wey, lama ogola. Marka taasoo kale nadarku kuma ansaxayo. Iltisaamu qurbatin lam tatacayan, lam tatacayan la yidhi, maxaa baxay? Shay qurbaahood Ilaahay ugu dhowaanayso horeba ewelba waajibkuugu ahaa nadarkiisu ma ansaxayo. Maalan waxaa tidhi lilaahi calaya an usalliya salaata almaqrib, waxaan Ilaahay ugu nadray maqribkan soo socda inaan dukado ayaan Ilaahay ugu nadray. Ma ansaxayo, leanna horebuu waajibkuugu ahaa, kaas horebuu waajibkuugu ahaa. Arkaanu nadri, haadihi tani arkaanu nadri, waa nadarka tiirarkiisii. Arkaanu nadri, nadarka tiirarkiisu halaaatun, saddex. Naadirun, qof wax nadray waa in la helo, wamanduurun bihi, shay lagu nadrana waa in la helo, wasiiqatun, hadalna waa in la helo. Saddexdaas rugniyu iska leeyahay: qof wax nadray naadir ah, manduurun bihi waa shaygii lagu nadray, siiqaduna waa hadalkii uu adeegsanayo. Shuruudu naadiri, haadihi tani shuruudu naadir, tani waa qofkii wax nadray shuruudihiisii. Shuruudu naadiri, qofkii wax nadrayay shuruudihiisa, arbacatun, afar wo. Qofka nadarku uu ka ansaxayo afar shardi ayuu iska leeyahay. Alislaamu, islaamnimo wo, islaamnimadaasoo fii nadri tabaruri, samafalka nadarkiisa ahaatay. Nadarku sida sheekhu noo sheegi doono laba u qaybsami, nadru lajaaj iyo nadru tabarur ayuu u qaybsamaa. Nadarku hadduu yahay nadru tabarur, nadru tabarur yacni ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa daaca shuruud la'aan adigu aad dushaada waajib uga dhigaysid ood ku nadraysid ayaa waxaa la yidhaha nadru tabarur. Waa nadar aan wax shuruuda ku xirayn. Maalan waxaad leedahay lilaahi calaya an asuuma 3 ayaam, wax shuruuda kuma xirin, Ilahay waxaan ugu nadray 3 maalmood inaan soomo. Lilaahi calaya an atasadaqa bibaciirin, waxaan Ilaahay ugu nadray neef geela inaan sadaqaysto. Nadru tabaruraa la yidhaha nadarka noocaas oo kale ah. Nadarka noocaasa gaalka kama ansaxo. Nadarkaas oo yacni tabarurka ah, wax shuruuda iyo midna aan lagu xirayn oo daacada ah, gaalka kama ansaxo. Qofku inuu muslim yahay nadru tabarurkaas samaynayo waa shardi. Gaal hadduu yidhaha waxaan ku nadray intaas yacni sooma inaan sameeyo iyo intaasoo maaragtaa sadaqa inaan la baxo oo iska bilaabo uun, waxba kama ansaxayaan. Walikhtiyaaru, ikhtiyaarna waa shardi. Qofku inuu ikhtiyaarkiisa nadarka ku galo waa shardi. Haddii lagu khasbo oo la yidhaho waa lagu dili haddii kale waxaa ku nadar, ma ansaxayo. Wa nufuudu tasarufi, tasarufka fulitaankiisii wey, fii maa shay uu ku fulayo tasarufkiisa, shaygaasoo yanduruhu shaksigu shayga uu ku nadraayo. Waxa qofku uu ku nadraayana waa inuu u madax bannaanaan karo oo sharcigu u madax bannaaneeyey tasarufkiisa. Maxaa baxay? Qofaan wixii uu tasarufkiisaba u madax bannaanayn nadarkiisu ma ansaxayo. Maalan qofkii saqiirkii oo kale, kii waalnaa oo kale, saqiirkiia wuxuu leeyahay waxaan Ilaahay ugu nadray arigayga neef ka mida inaan sadaqaysto. Saqiirkuna ariguu lahaa, aabbihiis uu ka dhaxlay. Arigayga neef ka mida inaan sadaqaystaan Ilaahay ugu nadray, ma ansaxayo, leannu tasarufka uma madax bannaana. Isagu ahlu tabaruc ma aha, ahlu sadaqa ma ahan, ma tabaruci karo, waa maxjuuru calayhi, maxjuuru calayhi wey. Waxaa kaloo sidaasoo kale la mida kii majnuunka ahaa.
Oo xoolihiisa aan u madax bannaanayn oo xoolihiisii laga maamulayo, isaguna ma ansaxayo. Wa imkaanu ficlihi, shakhsigaas naadirka ah oo wax ku nadray samayntiisa, samayntaas suurtagalkeedii lilmanduuri, shayga lagu nadray inuu samayn karo waa inay suurtagal tahay. Waxa aad ku nadartana waxaa shardi ah wax kaa suurtogelaya inay tahay, waa shardi. Amaa qofku hadduu ku nadro wax aan suurtagalba ahayn caqlan wa sharcan, caqliga iyo sharciga labadaba waxaan suurtagal ahayn hadduu nadarka u isticmaalo ma ansaxayo. Maalan tusaale ahaan, iyadoo yowmu carafa xajkii la taagan yahay, maalintii sagaalaad, iyadoo carafa la taagan yahay oo adiguna Soomaaliya aada joogto, ayaad waxaad tidhi waxaan Ilaahay ugu nadray inaan sanadkan soo xajiyo. Carafaana la jooga. De carafo waxaa weeye, caraf hadday ku dhaafto xajkii o dhan waa ku dhaafay. Caraf hadday ku dhaaftay xajki waa mana ka gaari kartid. Qofkiina xajkii wuu ka fog yahay oo meeshii mawaasimtii iyo meelihii xajka loo aadayna wuu ka fog yahay, suurtagalna ma aha inuu ka gaaro. Markaasu wuxuu leeyahay lilaahi calaya ana xuja fi hada alcaam, waxaan Ilaahay ugu nadray sanadkan inaan ka gaaro xajka, mana ka gaari karo, fursaddii iyo wakhtigii xajkii waa gebagebo, ma ansaxayo nadarkaasoo kalena, isaguna ansixi maayo. Shardulmanduuri bihi, shayga lagu nadray shardigiisii. Haadaa midkani shardulmanduuri bihi, shayga lagu nadray shardigiisii. Halkan sheekhu wuxuu uga hadli ashyaada nadarka lagu galo shuruudaha ay iska leeyihiin. Shardulmanduuri bihi, shayga lagu nadray shardigiisii, kownuhu, shaygaas ahaanshadiisa way qurbatan, allo dhowaasho waa inuu noqdo, wax Ilaahay loogu dhowaanayo waa inuu yahay. Maxaa baxay? Nadrulmacsiya ma ansaxayo. Qurbadaasoo lam tatacayan, horay aan qofka ugu caynoobin oon hore ugu waajibin. Waxaa kaloo shardiya shaygu inuu yahay waxaan hore waajibkuugu ahaa jirin, wax ay walba hore waajibkuugu ahaan jirin, maalan ramadaankii oo kale iyo sakadii iyo salaadihii shanta ahaay oo kale iyo waxyaalahaas nadarkoodu ma ansaxayo, leanna horeyba waajibkuugu ahay. Shardu siiqati nadri, haadaa kani shardu siiqati nadri, nadarka hadalkiisii hadalkaas shardigiisii wo, qaabka nadarka loogu hadlo shuruudihiisii. Shardu siiqati nadri, nadarka hadalkiisa hadalkaas shardigiisii, lafdun waa dhawaq. In la dhawaqo horta waa shard, maahane waan iska niyeystay nadarka kuma ansaxayo. Lafdi dhawaq shardi, lafdigaasoo yushciru dareensiinaya biltisaamin, isku laasimsi dareensiinaya, lafdi dareensiinaya waxaan inaad isku waajib yeeshay waa inaad ku hadasho. Lafdi dareensiinaya waxaan inaad isku waajib yeeshay maxaa ka mid ah? Ka lilaahi calaya an asuuma 3 ayaam, Ilaahay dushayda wuxuu ku leeyahay oon ugu nadray 3 maalmood inaan soomo. Ama waxaad leedahay nadartu lilaah, Ilaahay waxaan ugu nadray an atasadaqa bibaciir, neef geela inaan sadaqaysto aan Ilaahay ugu nadray. Waxyaalo uun tusinaya wax uun waajib aad isaga dhigtay, erey noocaasoo kale ah waa inaad ku dhawaaqdo. Laakiin haddaadan ereyada tusinaya isku waajib yeelid erey tusinaya haddaadan ku dhawaaqin, maalan waxaa tidhi atasadaqu fii hada alyowm bibaciir, maanta alla ilahay neef geela aan sadaqaysanaha tiri, taas nadar ma ah. Allana waa sadaqaysana, waa iska ballanqaad, ballanqaad wey, laakiin nadar ma aha taas. Nadarka maxaa la dooni? Erey tusinaya waxaan inaad isku waajib yeeshay, sida nadartu lilaah, Ilaahay waxaan ugu nadray an atasadaqa bibaciir, neef geela inaan maanta sadaqaysa Ilaahay ugu nadray. Erey waajib tusinayo inaad waxaan isku waajib yeeshay inaad ku dhawaaqdo shardigu. Aqsaamu nadri, haadihi tani aqsaamu nadri, tani waa nadarka qaybihiisii. Halkan wuxuu uga hadlay sheekhu raximah allahu tacaala qaybaha nadarka uu iska leeyahay. Aqsaamu nadri, nadarka qaybihiisu ithnaani, laba wo. Qaybaha nadarku u qaybsamayo waa labo: nadru lajaajin, doodda nadarkeedii, wa nadru tabarurin, samafalka nadarkiisii. Nadar daaco iyo cibaado loola jeedo iyo nadru lajaaj. Nadrulajaajka waxaa dood loogu magacaabay inta badan wuxuu dhex dhacaa dadku marka ay doodayaan ayay nadarkan oo kale adeegsadaan, markaasa waxaa lagu magacaabay nadru lajaaj. Falawalu, kan hore oo nadrulajaajka ah, nadarka doodda, huwa nadarkaas nadrulajaajku alxathu, boorin.
Waa naftiisuu shay ku boorin. Maalan wuxuu leeyahay: in lam ukhaasim fulaanan, maanta hebel haddaanan la soo doodin, falilaahi calaya kada, intaasoo sadaqahaan bixin, intaasoo nadaraan galay, hebel maanta haddaanan ka soo dood badin oo doonta aanan uga rayn. Marka muxuu la jeedaa nadarkaas? Nadrulajaaja la yidhaaho waxaa loo isticmaalaa muranka iyo doodaha loo isticmaalaa, waa xafi. Aw amase almancu. Wuxuu kaluu nadrulajaajku galaa wax naftaada aada u diideyso. Tii hore muxuu ahaa? Wax naftaada aad ku boorinayso. Tanna waa manci, wax naftaada aad u diideyso. Maalan maxaa ka mid ah? In kallamtu fulaanan, maanta haddaan hebel la hadlo, falilaahi calaya an atasadaqa bibaciir, waxaan Ilaahay ugu nadray neef geela inaan sadaqayso haddaanba hebel maanta la hadlo. Maxaad ula jeedaa marka? Manciyaad ula jeedaa. Qofkaas hadalkiisii inaad ka joojiso naftaada ayaad ula jeedaa. Markaas nadrulajaaja la yidhaha isagana, oo naftaadii aad waxaad ka mancinee hebel inay la hadasho naftooda. Aw amase taxqiiqu lkhabari, ama khabarka xaqiijintiisii. Waxaa kaloo nadrulajaajku uu galaa markaad war xaqiijinayso, war markaad xaqiijinayso oo maalan qofkiiyaa wuxuu ku leeyahay, hadalaad u sheegtay, markaasuu ku leey: "War beenta naga daa, war hadalkan aad sheegayso been weeye, beenta naga daa, Ilaahay ka baq." Markaasaad waxaad leedahay qofkii sidaa ku yidhi: in lam yakun kalaamii saadiqan falilaahi calaya an atasadaqa bibaciir, hadalkaygu hadduu run noqon waayo, neef geelaa nadar aan ugu galay Ilahay inaan u sadaqeeyo, inaan Ilaahay ugu dhowaado neef geel ah ayaa nadar ugu galay. Marka maxaad ula jeedaa? Taxqiiqulkhabar, warkaad ku xaqiijinay si lagaaga rumaysto, si lagaaga rumaysto. Marka nadrulajaajku wuxuu galaa saddexdaas qaybood: xahi, manci, taxqiiqulkhabar. Wax naftaada aad ku boorinayso, wax naftaada aad u diidayso, wax warkaaga aad ku xaqiijinayso. In lam yakun kalaamii saadiqan, hadalkaygu hadduusan run ahayn, falilaahi calaya an atasadaqa bibaciir, waxaan Ilaahay ugu nadray neef geela aanba nadar ku galaba warkaygu hadduusan run ahayn. Hadaban, caro darteed. Hadaban xaggee u celinaynaa? Saddexdii qayboodba. Huwa nadru najaajku alxahu, waa boorin naftiisa uu wax ku boorinayo. Muxuu naftiisa wax ugu boorinaa? Hadaban liajli qadabin, caro qabatay awgeed. Muxuu leeyahay? In lam ukhaasim fulaanan, hebel haddaanan maanta la doodin oonan ka soo dood badin, falilaahi calaya kada. Caraa ka keentay, inta badan caraa keenaysa nadrulajaaj. Mancigana sidii oo kale wey. In kallamtu fulaanan, hebel haddaanba la hadlo maanta, falilaahi calaya kada, naftiisa wax ka mancinaa. Muxuu ugu mancinaa? Hadaban, caro aa qabatay darteed oo nafta uga mancinaa. Oo taxqiiqulkhabar, ama khabarkuu nadarka ku xaqiijinaa. Muxuu khabarka ugu xaqiijinaa? Hadaban, caro, oo qofaa ka caraysay u leeyahay: "Beenta naga daa, naga daa beenta aad noo sheegayso." Markaasuu inta caroodo wuxuu leeyahay: in lam yakun kalaamii saadiqan, hadalkaygu hadduusan run ahayn, falilaahi calaya an atasadaqa bibaciir, nadaraan ba galay inaan neef geelo sadaqay. Marka hadaban saddexdaba waa u laabane. Faalawalu huwa alxahu, boorin, aw ilmancu, ama diidid, aw taxqiiqu alkhabari hadaban min hadabin biiltizaami qurbatin, bisababi iltizaami qurbatin, alla u dhowaasho isku laasim yeelidiisii darteedna shaygaas loo xaqiijiyo. Oo wuxuu warka ku xaqiijinaa shay Ilaahay ugu dhowaanayo ayuu isku waajib yeeli markuu warka xaqiijinayo, oo soon iyo baciir inuu sadaqaysto iyo neef geela inuu sadaqaysto iyo waxaasuu isku laasim yeeli. Marka biiltizaami qurbatin saddexdaba way u laabaneen. Alxahu biiltizaami qurba, naftiisa wax ku boorinaa. Muxuu ugu boorinaa? Bisababi iltizaami qurba, cibaado Ilaahay ugu dhowaanayo ayuu naftiisa ku waajib yeeli. Aw ilmancu biiltizaami qurba, aw taxqiiqu alkhabar hadaban biiltizaami qurba, saddexda waa u taallaa. Ilaa saddexdaba cibaaduu ku nadriyey, saddexda arrimoodba cibaadu ilay ku nadri. Wathaani, kan labaad, ilaa nadarka sheekhu wuxuu inoo soo sheegay inuu laba u qaybsamayo, wuxuu soo sharxay hal qeyb ee ka mida. Wathaani, midka labaad, huwa thaanigu waa nadru tabarurkee, iltisaamu qurbatin, alla u dhowaasho isku laasim yeeliddeedii, bilaa tacliiqin, shardi ku xirid la'aan, isagoon wax shuruuda ku xirin nadarka, oo Ilaahay cibaado uu ugu dhowaado isku waajib yeeli.
Oo maalan wuxuu iska leeyahay isagoo dood iyo ciduu aysan kala dhexayn oo iska jooga uun oo cid maaragta warsatay iyo cid ka xanaajisay aysan jirin, wuxuu leeyahay: lilaahi calaya an asuuma 10 ayaam, Ilaahay waxaan horta nadar ugu galay 10 maalmood inaan soomo. Cid ka xanaajisay iyo cid weydiisatay iyo midna ma jirto. Nadru tabaruraa la yidhaha kaas. Nadru tabarur huwa iltisaamu qurbatin, alla u dhawaasho isku laasim yeelideeda wey, bilaa tacliiqin, ay bilaa tacliiqi shardin, shardi ku xidhidiisa la'aantiis, ow amase bitacliiqin, ama xirid oo nadarkii lagu xirayo, bimarquubin fiihi, shay la jecel yahay uu shardi uga dhigaa nadarkii, ama wax la jecel yahay ayuu shardi uga dhigaa, isagana nadru tabaruraa la yidhaha. Oo wax la jecel yahay maxaa ka mid ah? Maalan qofaa ka xanuunsaday, waalidkiisii oo kale ayaa ka xanuunsaday, caruurtiisii ayaa ka xanuunsatay. Markaas wuxuu leeyahay: in shafa allaahu mariidii, Ilaahay qofkan iga xanuunsanaya hadduu ii caafiyo, falahu calaya an atasadaqa bibaciir, waxaan Ilaahay ugu nadray neef geela inaan sadaqaysto qofkaan iga xanuunsanaya haddii Ilaahay ii caafiyo. Marka nadarkaas maxaad ku xirtay? Shardi, laakiin waa shardi sharcigu jecel yahay oo caafimaad ah. Caafimaadaad ku xirtay. Waxaad leedahay haddii Ilaahay ii caafiyo, in shafa allaahu mariidii. Shafaa ayaadna leedahay, ashfaa ha dhihin. Ashfaa haddaa hamse ku darto waa habaaray noqone. Hamse haddaad ku darto in shafa allaahu yaa saxa, laakiin haddaad tiraa in ashfa allaahu mariidii, qofka iga xanuunsanaya haddii Ilaahay halaago waa. Hadda ka horaa waxaa la yidhi Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala ayaa nin luqadda carabiga aan garanayn, sheekha ardaydiisana ka mid ahaa Imaamu Shaafici, ayaa Imaamu Shaafici soo booqday isagoo markaa uu xanuun hayo sheekha. Markaasu wuxuu yidhi: ashfaaka allaahu yaa shaykhi, Imaam Shaaficiyow, ashfaaka allaahu. Markaasuu Imaamu Shaafici kelimadii uu la yaabay, ashfaaka allah, allaha ku halaago wey mugta. Imaamu Shaafici markaasu wuxuu yidhi: allaahumma laa tu'aakhidnii bilisaanih bal aakhidnii biqalbihi, Ilaahu qalbigiisa ii qabo, qalbigiisa fiican laakiin carabkiisa ii qaban. Luqaduusan garanayn, ashfaa iyo shafaa kalama garanayaan macnihiisa. Marka qalbigiisa fiican, Ilaahu qalbigiisa ii qabo yidhi, lannu qalbigiisa wanaagaa ku jira, wuxuu rabaa inuu sheekhiisa Ilaahay u caafiyo. Marka wanaagu ila doonaya, wuxuu yidhi qalbigiisa Ilaahu ii qabo, laakiin afkiisa Ilaahu ha ii qabanin yidhi, lannu afkiisa waxa weye waa habaar haddii loo qabto. Ashfa, ashfaaka Allahu yidhi, ashfaaka Allah, allaha ku halaagino. Laakiin isaga qasad fiicanuu ka lahaa, ulajeedo wanaagsan ayuu asagu ka lahaa. Ow bitacliiqin bimarquubin fiihi wayusamaa, nadarkan oo nadru tabarurka waxaa kaloo lagu magacaabaa nadra mujaazaatina waa la yidhaha, abaalmarinta nadarkeedii. Aydan sidii hore nadru tabarurna waa la yidhaha, nadr almujaazaat mujaazaatna waa la yidhaha, mujaazaat. Suuratu nadri, haadihi tani suuratu nadri waa nadarka muuqaalkiisii, bal qaabka wax loo nadro. Suuratu nadri lajaaji, muranka nadarkiisii, nadarkaas suuraddiisii, almutacalliqi, nadarkaasoo almutacalliqi bihi nadarka xahun boorin uu la xiriiray oo naftiisa uu wax ku boorinayo, an yaquula Zaydun, Zayd waa inuu yidhaah: in lam adkhuli daara, maanta haddaanan daartan gelin, falilaahi, Ilaahay, calaya dushayda waxaa u sugnaaday an atasadaqa bidinaar. Maanta gurigaan hebel haddaanan gelin, Ilaahay waxaan ugu nadray dinaar inaan sadaqaysto. Marka waxaa weeye naftiisa wax ku boorinaa, xahi. Wa suurati nadri lajaaji, muranka iyo doodda nadarkiisii, nadarkaas suuraddiisii, nadarkaasoo almutacalliqi bihi mancun, diidmadu ay la xiriirtay oo naftiisa uu wax u diidayo, an yaquula waa inuu yidhaah: in kallamtu Camran, ninkaas Camara haddaan maanta la hadlo, falilaahi calaya dinaar. Marka naftiisa u diiday, ninkuusan jeclayn yani inuu la hadlo ma rabo, naftiisa u diiday hadalkiisa. Wa suurati nadri lajaaji, muranka nadarkiisii, nadarkaas suuraddiisii, nadrilajaajkaasoo almutacalliqi bihi uu la xiriiray taxqiiqulkhabari, warka xaqiijintiisii, nadrulajaajka warka lagu xaqiijinayo, an yaquula waa inuu yidhaaho: in lam yakun ilamru, arrinku hadduusan ahayn, kamaa qultu, sida anigu aan idhi, hadday arrintu noqon weyso, falilaahi calaya dinaar, Ilaahay dushayda dinaar uuba ku leeyahy. Marka warkii ku xaqiijin. Wa suuratu nadri tabaruri, samafalka nadarkiisii, nadarkaas suuraddiisii, aladiina nadarkaasoo laysa fiihi nadru tabarurka tacliiq, xirid aysan ku sugnayn, bishardin lagu xiro, nadarka shuruud la'aanta ahaa oo nadru tabarurka, an yaquula waa inuu yidhaaho: lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, calaya dushayda, an atasadaqa bidinaar.
Waxaan Ilaahay ugu nadray dinaar inaan sadaqaysto. Wa suurati nadri tabaruri, samafalka nadarkiisa, nadarkaa suuraddiisii, alladii nadru tabarurkaasoo fiihi nadru tabarurka dhexdiisa tacliiqun xirid uu ku sugan yahay, bimarquubin fiihi shay la jecel yahana uu shardi uga dhiguu ku xiray, nadarkaasoo almusamaa lagu magacaabo nadralmujaazaati, nadralmujaazaatna lagu magacaabo. An yaquula waa inuu yidhaaho: in shafa allaahu mariidii, qofka iga xanuunsanaya haddii Ilaahay ii caafiyo, falilaahi calaya, Ilaahay dushayda wuxuu ku leeyahay, an atasadaqa bidinaar, dinaar inaan sadaqaysto. Xukmu nadri, hadaa midkanu xukmu nadri, waa nadarka xukunkiisii. Halkan sheekhu wuxuu uga hadli horta nadarka xukunkiisu muxuu yahay sidiisaba. Xukmu nadri lajaaji, nadarka doodda iyo muranka, nadarka doodda dhex dhacaya xukunkiisu, takhyiiru naadiri, qofkii wax nadray khayaargelintiisii wo, bayna maa shay loo khayaargeliyo, shaygaasoo iltasamahu uu laasimsaday, iyo wa kafaarati alyamiini, bayna kafaarati alyamiin iyo kafaaradii dhaarta dhexdooda in loo khayaar geliyo. Wuxuu sheekhu ka hadlay nadarkii nadrulajaajka ahayoo muranka dhex dhacayay xukunkiisu wuxuu yahay haddii wixii uu kan yacni ku nadray, oo maalan wuxuu yidhi waxaa haddii hadalkaygu uu run noqon waayo, Ilaahay wuxuu igu leeyahay 3 maalmood inaan u soomo, ama Ilaahay wuxuu igu leeyahay neef geel ah inaan sadaqaysto ayuu yidhi. Wixiiyaa marka sidii noqon waayo, hadalkaygu hadduu run noqon waayo nadarkaasaan galay uu yidhi, hadalkiina run waa noqon waayo, hadalkiina run waa noqon waayo. Maxaa lagu leeyahay marka qofkii nadarkiisii hadduu khilaafay? Waxaa lagu yeelanaa wixii asagoo carabka uu ka sheegay inuu sameeyo. Hadduu 10 maalmood ahayd soomka, neef geela sadaqadiisana ay ahayd, inuu sameeyo wixii carabkiisa uu ka qirtay. Waxaa kaloo sharcigu u khayaar siiyey kafaaratulyamiin inuu u guuro, kafaaratulyamiin inuu u guurana xaq waa u leeyahay. Oo maalan qofka marka la doodayo wuxuu yidhi ninkaas haddaan la hadlo maanta, ninka hebel la yidhaha haddaan la hadlo, falilaahi calaya an atasadaqa bibaciir, neef geela aan sadaqaysanaha oon ku nadr haddaanba la hadlo. Ninkiiuu la hadlay marka nadarki wuxuu ka nadruu sameeyey ku dhacay. Muxuu marka khayaar u leeyahay? Kafaaratulyamiin inuu u guuro oo saddexdii maalmood soomkeedii. Maxaa kaloo khayaar u leeyahay? Neefkii geelahaa inuu sadaqaysto. Labadaba asaa khiyaar. Nadrulajaaj xukunkiisu saas. Wa xukmu nadri tabaruri, samafalka nadarkiisii, nadarkaas xukunkiisuna tacayunu maa shay caynoobidiisii wey, shaygaas inuu waajib noqonayo, shaygaasoo iltasamahu shayga annaadiru qofkii nadrayey uu laasim isaga dhigay. Nadru tabarurka asaga hebelow khayaar u leeyahay iyo hebelow khayaar u leeyahay ma jirto. Nadarkii aan soo marno nadru tabarurka ahaa waa midka aan doodda dhex dhacayne, kaas waxa weeye wixii uu ku dhawaaqay bisa laga rabaa, wixii uu ku dhawaaqay. Maala asagoo meel iska joogo cid la doodaysa iisan jirin, wuxuu yidhi lilaahi calaya an asuuma 20 yowman, waxaan Ilaahay ugu nadray maalin 20 maalmood inaan soomo, 20kiiyaa lagu leeyahay. Asagoo meel iska joogo cidna la doodin wuxuu yidhi lilaahi calaya an atasadaqa bihalaathati abcira, 3 neefoo geela inaan sadaqaysto aan Ilaahay ugu nadray. Saddexdii yaa lagaa rabo, saddexdii ayaa lagaa rabaa. Nadarka marka soomka qofku hadduu ku nadray ma waajiba inuu xiriiriyo? Maalan wuxuu yidhi nadru tabarurkii, maalan wuxuu nadru tabarurkii waxaa soo gelaya nadru tabarurkii haddii tacliiq looga dhigo shay sharcigu uu jecel taan soo marnay. Qofkan haddii Ilaahay ii caafiyo, Ilaahay waxaan ugu nadray 10 maalmood inaan soomo yidhi. 10kaas ma inuu xiriiriyaa waajiba mise waa u nasan karaa? Waa sidii mar walbaba isagu cibaaraduu adeegsaday ayaa loo xukumaa. Cibaaraduu adeegsaday hadduusan markii hore ku nadrin xiriir inuu ka dhigo, inuu xiriiriyo waajibkuma aha. Laakiin markii uu nadrayay siiqadiisa hadday ku jirtay xiriir, siiqadiisa xiriir hadday ku jirtay, uu yidhi Ilaahay waxaan ugu nadray qofkan haddii Ilaahay ii caafiyo 10 maalmood oo xiriir ah inaan Ilaahay dartii u soomo, waa xiriir marka waajib. Wixii siiqadiisa la fiirin iyo wuxuu ku hadlayo. Allah subxaana wa tacaala.